Kacay dab mar labaad galab. Waxaa gurmad u yimid dadka deegaanka ah, wadada saxaafadda haddeer la joogta, ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaa dadkaa dadaal xooga lala galay in la baktiiyo isduwaha deegaanka. Gurmadkii aanu uga nimi baanu ku soo gaarnay Ceergaabo. Runtii waxaanu ciidanka uu u joogay haddeer muddo 4 habeen oo isagoo amarka taliyaha ciidanka ilaalada fulinaya si ay uga qaataan gurmadkaa. Markii aanu sahayn dabkii hore waa gabaabsi ayaa dab dambe bilowday. Waxaanu leenahay wixii dabkaa dhaliyey ee keenayna waa wax aadisay, tallaaba laga qaadi doona oo la baahi dooni doonaa. Dadka deegaanku aad u badan haddeer meesha joogana waxau leenahay waxa la gubaya waa hugiinnii iyo hoygiinnii. Si hagar la'aana inaad ugu soo qaadaan xukuumad ahaan laamaha baarista amniga ee xaqudana u keentaan si dabkaas uu joogto. Dadka waxaa samaynayaa aynaan dabada ugu qabsan. U malayn maayo inuu dabeeci yahay dabka haddeer meesha ka dhacayaa oo ka jiidda uu soo maray meesha dabkaas ka kacay. Insha Allahu Ilaahay waan la kaashanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dadka u soo gurmaday dabkaa ee dadweynaha deegaanku kow ka yahay, ciidamadu sida dabdamiskoo kale, ciidanka badda oo kale, ciidamadii kale oo soo gurmadahoo meel kale ku jira ama bileyskii oo meelo kale ku jira. Waxaanu ilaalinaynaa insha Allahu dabkaasi inuu socdo. Ilaahay baan la kaashanaynaa. Waa dab la kaantakoori karo. Baaxadda laga qaaday ee laga qaaday intii ku soo baxayna waa la ogyahay. Isuduwaha deegaanka runtii oo aad in dhalinyarada firfircoon oo aad runtii ugu dadaalaya dabka markii hore ugu soo horreeyo, maantana aan ugu soo horreyno ayaa halka jooga.